Deegaanka inta badan inaad wuxuu u dhaqmaa Ma inta badan wuxuu u dhaqmaa wax istaxaalufaysi oo siyaasad ku salaysan oo iyo qaab, ma garanaysaa, dadka loo kala deegaan badan bay u dhaqmaa, ma garata?
Anaa kuu sheegay waa la cunayaa baan ku idhi ba.
Marka Soomaaliduna way kala deegaan badan tahay oo dalku hadda tusaale ahaan oo kale gobolka Dhagax Buurta, dadka Dhagax Buur degan baa dhistay, dowladdan way sharciyeysaa. Dadka Qabri Dahare, Qabri Daharaa dhis. Marka hore deegaanka iyadoon dowladdanba jirin bay saa ku ahaayeen oo ay lahaayeen. Wax ka go'ay mooye, wax maaragtay uma soo ogama sii nusqaamin. Marka dowladdu haddayna halgamadii iyo dagaaladii ay ku jiraan ayn dhul ka go'in oo dhul ayna ka maqnayn, dowladii dhul oguma darto. Marka qabaa'ilkan qabaa'il degan oo joogay oo sayidkii ka hor iyo Etoobiya ka horba deganaa meesha oo dhul ku lahaa wey, ma garata? Marka waxaa lagu leeyahay dowladdu maya dowladda usoo socda magaalaynta Markaad magaalaynta sida loo kala boobishin badan yahay waaye dadka u kala badan yihiin, ma garat?
Abwaanku dhul kama hadale, wuxuu yidhaahday dadku maxay kula dhisan laayihiin.
Taa baana keenaysa meesha. Marka nin walba shalay meeshuu ku yaraade maantana uu ku yaryahay, ninkii shalay ku badnaana uu ku badan yahay, ninkii dadkii macnaha ninba suu kala dhaqaalo badan yahay baa loo kala horeeyaa iyo dadba, ma garat? Ee dhulka inuu adeer dhulka bixiyo oo dhulka bannaan aan dhisanayna siiya, annagaa maal iyo muudba gelinayne, korkaa un ha ka ilaalinine.
Xaguu yeelaa marka dhulkaas?
Ee dhulkaas dhulka xagee u yaallaa? Dee anuu xabad ma watay, afun baan ka hadlay horta, bal aad ii dhegeyso gawri siiya baan leeyahay walaalayaalow, anaa dhisane.
Dhulka maqan ee maqan la doonataan mooyaan, dhul banaan ma jire. Dhulka hala dhisto, hala nadaamiyo baa layidhi, wuuna dhisan yahay dhulka dadka ugu badan.
Maya, dee hadalka si kala Waxaa tiri una ducaysanay.
Dhulka hala dhisto, hala nadaamiyo abwaanku yidhahdee, dhul hala qaato ma dhihin, moogtahay?
Maya, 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 hadda anigu isiiya baan ku isiinta iyo qaadashadu labay kala tahay. Reer halkaa deg waa caadi. Hadda nimankan Cali Wanaag la xoogaas duur baa dejiyey waagaad oo Cabdi Maxamed waqtigiisii marka xaggaa ka yimaada Raaso yaa la dejiyey meeshan la yidhahdo Ceel Weyne. Reegaas duur baa laa 18 kilomitir bay dhanaan u jirtaa, ma garat? Marka dadku waa la isdejiyaa, waa la isqaraabeeyaa. Hebel halkaa deg baa la dhahaa, wax weyn maaha. Degmo ka samayso, wax ka samayso, ceelal ka qodo, magaalada dhulkan wuu iska ooman yahay. That's it. Baalcaday halkaa deg haddaa tira, maxaa kaaga jaban adigu? Wuxuun baan kuusoo kordhinay.
Wuxuunbaa isoo kordhi lahaa waxba wax Soomaalida wax iskuma quudhe.
Haa, hadda eeg, reer Jiisow ama reer Caame, reer Haruun hadday dhahaan war Baalcaday kaalaya halkan dega oo magaalaysta oo ceelal ka qota oo nolol shita oo dowladda wax ka soo qaata oo anigana waxa weye wixii Ilaahay kaa qoraan kaa qaanday, anuu faa'iidun baad iga helay.
War waan idin salaamay dhammaantiin. Dhammaantiin waan idin salaamay. Ha yeeshee laakiin anigu waxaan aaminsanahay gabdhaha laysa siiyaa, dhul laysma siiyee.
Way jirtaa, way jirtaa, taas way jirtaa. Wallaahi ninkaas iga daba keenay.
Naga daa arrintaa iyadaa socon mayse.
Ku soco, ku soco. Runtii xabad bay ku kala qaadataa.
Dhul laysma siiyo, laakiin anigu waxaan ogahay gabdhaha laysa siiyo.
Maya, dhulka taariikh markii la yidhahdo dhul laysa siiyey, anigu waxaan arkay intaan noolaa ama sheeko ku maqlay magaalada Ceel Weyne la yidhahde qoyska reer Cabdille la siiyey waqtiga Cabdi, waxay rogaas dhul ku bixiyeen dhulkaasaan oga. Marka waa laysa siiyaa dhul.
Anna waxaan kuu ogahay dhul xataa hadday beele bixinayso in ay difaac ahaan reerkaa u siiso iyadoo reer ka cabsanaysa.
Maxaa tiri? Ku celi halkaa.
Aa foostu riixayaaba.
Beel haddaa aragta dhul bixinaysa,
Haa.
waa beel meel furin ah ku difaacaysa oo bal hadda reerka haynaga Difaacaan.
Meel furin ku difaacaysa.
Haa, reerkan reerka haynaga difaacaan, haynagaga beegnaadaan calashaan.
Maya, mid kalena way jirtaa. Reerku hadduu doonayo inuu dhulkiisa uu weyn yahay, inuu magaaleeyana rabo, garabna u baahan yahay, dadkana uu arkay inay u wanaagsan yihiin, wuu keenaa isaguna. Taana way dhacdaa.
Aa, difaac ahaan buu reer u soo dejiyaa.
Difaac ahaan iyo dhaqaale ahaan labada waa loo keenaa. Dadku hadduu reer qaraab ahaan, tusaale ahaan oo kale Absamahoo kale uu ku jiro, uu ogyahayna shido badan inuusan ku lahayn, wuu keenaa. Waxna dheeftina waa la wadaagi dee, dhulkiina ninkana degmadan shalay siiyo saas ku degan wey.
War waa idin salaam, waa idin salaam akhyaarta qol ku jirtay.
Way dhacdaa. Calayhi salaam, soo dhow.
Ugaas Baalcad, waan ku salaamay ugaas, ugaas.
Waan kaa qaadanaa, waan kaa qaaday, sharaf iyo karaama.
Waa fiicantii sooma?
Aad iyo aad inaad aad iyo aad.
War jubbooyinkan kaa siinaynaa dhule, jubbooyinkan kaa siinaynaa, dhib ma lahane. Dhulka adaa iska leh.
Jubbooyinka waan joogaa anigu we. Jubbooyinka anigu waan joogaaye.
Jubbooyinkan degmooyinkaas.
Tadeenaar jubbooyin maxaad iga siini meeshan eega shidaaladu ka dhow yahay baan rabee ogaadinku wax ka dhuuqaye anigu ma.
Qabdeen baan kaa siinaynaa hadda, way soo dhow.
Alla meeqa reerkaasi waa gob. Hadda ka hor waxaa ay dheheen baa war reerka waxaa siiya reerka reer Warfaa gooni waxaan u hayaa abaal badan baan u hayaa.
Waa laydinka siin haddaba insha Allah, soo dhadhawaada.
Dadku waa tul wey, waxba la kala waayi maayo. Siyaasadun baan isku hayaa, dhulka waa la wada degan yahay, waa wiil iyo abtigii iyo adeerkii.
Waa la wada degan yahay, wax ciladii ma jirtee.
Wax cilada ma jirto, waxaan waa uun TikTok iyo burbaraa weedan baan iska wadnaay. Waxa dadku waa ehel iyo qaraabo, dowladuna hadda waa dowladdii deegaanka Soomaalida, marka ciladii ma jirto, waa iska caweynaa ku socda ma jirto, waa iska caweynaa ku socda ma jirto, waa iska caweynaa ku socda.
iska Ma aha ama Jubbada ha joogto ama deegaankiiba ha joogaan, dowladdu waa dowlad la wada leeyahay, waa dowlad maamul ah.
Aad iyo aad, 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 aad iyo
Maamulkii cid walba madax u fadhido, ma fahantay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Dowladna sideedaba qabiil ma dowlad ma noqdo.
Ma dowladii maanta dowladii waa ummad Soomaaliyeed oo lasu keenay ma hadda hadda ninka maxkamadda ninka jooga xukumaya iyo ninka garsooraha iyo ninka xeeryaha iyo ninka dembi oogaha iyo baadhaha, waxani 19 qabiil bay kala yihiin.
Ummad Soomaaliyeed oo
Waxaa laga yaabaa ninka la walwaalaya la waday walaalkii inuu yahay, kumana dhaco dee fayl baa daba socda moogta, ayad baa daba ordaysa. Marka ilaa uu ogaado inuu cafis dowladeed dalbado iyo inuu ogaado in kiiskii maxkamadda ay ku weydi mooyeen, isma hortaagi karo.
Ayad baa Waa maya, saas wey.
Marka waxaan dowlad bay meeshan dad easy waa, ma garatay? Sharci baa ka jira, madaxweyney leedahay, wasiiray leedahay, boolis bay leedahay, dambi baaray leedahay. Marka dadku nin walba iyo xirfadii wey aqoontii.
Waa saxoo niyahow, aad baan u jeclaan lahaa horta qofku inuu
Tee wey degmay bay leeyihin Cabdi Kuumada baaq rogaaba degmee tii kalaaba loo magacaabay.
Maya.
Haa, aad iyo aad.
Jubbooyinkan ka hadlaya, jubbooyinkan ka hadlaya, jubbooyin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Si fiican.
Kama hadlaya deegaan kama hadlaya.
Ku soco, ku soco inaad ray, ku soco, ku soco, ku soco, waan gartay.
Jubbooyinkan ka hadlaya oo nin xildhibaan oo Ciraaq, nin xildhibaan ah oo yaa tuulo yar halkan ka asaasay, ma garat?
Waan gartay.
Marka tuuladii hadda maanta waxaad moodaa degmo, degmo way u qalantaaba.
Yaanu xildhibaano waan ku leenahay, xildhibaan waan ku leenahay deegaan Jubbaland, laakiin waxaa weeye magaaladii baa na aasaasay, intaan baa naga maqan, laakiin aad baan u joognaa deegaanka.
May, waad joogtaan oo Hargeysa yari bay aad
Aad iyo aad. Haa, maantana bilaa kanshaan ah haddaan soo kanshaystay. Nimanyow daya.
Waan ogahay.
Ma maqashay bowa ka saar.
Awaan awaan.
Haa.
Maxaa laga wadaa adii garan waayad?
Waa la Kowdha.
Bowa ka saar waa sheekadii Garowe.
Yaa.
Waa Garowe.
Horta maanta waa lasoo qarxinayaa. Ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka degan baa la dhiirigelinayaa ama dhaliishooda farta laga saarayaa.
Haye.
Magaaladan hadda idiin saaran waa Garbo. Waxaan jeedaa waa Fiiq.
Matan hadda noo saar.
Waa Fiiq baan jeedaa.
Fiiq, okay.
Fiiqa.
Haa.
Waan gartay.
Waayahay. Magaalada maad garanaysaan?
Maya.
Magaalada ma garanaysaan miya?
Shucaaca ka saar abwan. Shucaac baa ku yar jira shucaac.
Hay, shucaac baa ku jira, ka yar saar.
Aan hagaajiyeyso. Aan hagaajiyeyso. Magaaladu
Waa xaggee?
Iisigiisu waa soo hagaajiyey.
Yo, dhanaan bay u eg tahay.
Garba ii leegta anigana garbo.
Ama waa garba ama waa dhanaan, labadaa mid bay aad ugu eg tahay. Laakiin dhanaan hadday tahay ban kalaa la arki lahaa, ban banaan baa la arki lahaa, dhanaan maaha.
Okay, sawirkaaga xuniyo magaalada waa magaalada la yidhaha Dhanaan weeye, ma garatay?
Dhanaan waan gartay ka hor, wallaahi waan gartay. Aye.
Magaaladan Dhanaan weeye.
Aye, dhex yar dhowey dhanaan dhan makaa gala si fiican.
Waa caasimad weeye, laydhkeedii iyo laamiyadeedii wadata.
Aad iyo aad.
Waayahay. Tanna talo tay ahayd. Tanna aan dib ugu noqdo. Niyo sawirka.
Amay dhanaan tii tahay.
Haa, isla Dhanaan weeye baan filaya. Haa, Dhanaan weeye, qaybteeda kala soo qaatay markii habeenkii.
Dhanaan un wey tanna.
Waa Dhanaan. Wallahi ninkan daryaqaan weeye, waa Dhanaan. Waayahay, horaan uga soconaya. Waayahay. Isk.
Iyada baa soo celiyey isug aan dhaafiye. Laba magaalo maya haysaan?
Haa, ka soco.
Haye, tanna maad garanaysaan? Buluugga ah.
Nin magaaladan ma garanaya, sheeg balad.
Dhuxun. Ma fahanti?
Dhuxun gartay anigu.
Ma garatay?
Haa, saddex magaalo maya haysaan?
Gabadhaa garatay, noo sheeg hadde, anu ma garanine.
Dhuxun.
Maad garatay?
Dhuxun.
Dhuxun.
Dhuxun wey, dhuxun, haa, okay, iska soco.
Waaye, tu kalaan idiin soo wadaa. Haye, tanna?
Hargeysa.
Haa, Hargeyl, Hargeyl.
Hargeyl, caasimad quturatay. Imise magaalaadii haysaa?
Afar.
Afar, afar.
Waaye, haa, faa noole fare kama qodnaan maqla jiray. Tanna?
Tan waa xaggee?
Sheeg.
Shilaabo miya?
Shilaabo.
Shilaabo, shilaabo, ree shilaabo.
Shan magaalo may haysaa?
Shan baan ku haya.
Waaye.
Waa Shilaabo, way qurux badan tahay be.
Haa, Shilaabo ma wadan tahay niyo magaalooyinka laamiga hele oo dhan waa tageen. Waaye, talo tanna tayahay. Haa.
Waryaa, tan waa caasimada, waa xaggee tan? Talow dhagax buur mise Qabdaare?
Dhagax buur weya tan marahaa.
Dhagax buur waay tani.
Haa, waaye.
Tan ma dhagax buur ba?
Dhagax buur weya, haa.
Tan ma dhagax buur ba?
Dhagax buur weya, haa.
Tan ma dhagax buur ba?
Dhagax buur weya, haa.
Ciidan gartee ka hor.
Haa, waad garatay. Waaye, tanna talo waa tee?
Tan waa shilaabadii aad ku soo noqotay, ka soco.
Shilaabo way shilaabo.
Okay, adu sawir kuma soo koobi karee.
Lix magaalaan ku haynaa, waan garan.
Magaalooyinka waaweyn.
Qabri Daharre maadaa keenay oo Goday maadaa keenay.
Qabri Daare ma keenin, Goday ma keenin, maanan keenin magaalada la yidhahda Shaygoosh oo iyadana aan magaalooyinka la
Aad iyo aad.
Qabri Dahare, Shaygoosh, Dhoobo Weyn,
Shaygoosh waa inaan keeno.
Garbo.
Garbo.
Garbo waadka.
Magaaladii labaad, Caasimadii labaad ee deegaanka Goday maada keeninba, Goday Gacle.
Marsin.
Qalaaf waa runteed gabadhaas. Qalaafaa wey. Qamuunka webigiya qalaafay ku dhalate.
Marsin agu ku iloowe, Kudumbuur xagu ku iloowe.
Oh, mar ni horta Marsin talow hadda say tahay, ma yaraatay iyadoo shiiqdaa maray ugu dambeysay ma kacday?
Way sidii bay u socotaa, way shidan tahay.
Wardheer. Wardheer.
Oh, war ninkaasaa qubaynta kala sheegay, wallahi waa runtii Wardheer. Lamaba sheegin ba Doollo.
Wardheer baa Aa.
Waa runtii magaaladii Doollo Wardheer.
Aad bay iyadoo laftigeeda usoo koraysay beryahan dambe oo dab yar ma shiday.
Magaalada magaalo qurux badan ba shalay baan daawaday, sadaraad bayd waaban daawaday quruxdeeda. Magaaladaan aqaanayba way kala baxdayba. Way ballaaratay.
Way kala baxday, way
Lehel iyo cubna aad bay u koraysaa, degmo qurux badan weeyaan.
Ah, iyo taasna waa runteeda. Ah. Berigii dhowada wax lagu xalfadda lagu qabtaan ogaayo, xoogaa magaaladaas way weyn tahay.
Waryaha, magaalooyinku waa magaalooyin caadiye, maba ahaba muxuu ahaa bowa ka saartay.
Bow ka saar baa. Bow ka saar. Bow cadow adeena ka saartay miya?
Bowa ka saartay maaha magaalooyinkan waa bowa ka saartay maaha magaalooyinkan waa shidan yihiin.
Wallaahi ilaahi.
Ee magaalo green ah, green wa.
Magaalooyinkan uu soo saaray way dhisan yihiin be.
Wallahi waa qurux badan yihiin kolley anuu maan aragay.
Magaalooyinkaasoo shidaalku uu agmara maxaad u malayn waaba.
Awaara soo qaba ku dhace.
Ninkas
Ahaa, waa fiican tahay. Abwaankii aaway horta miye?
Waaye, niyowday hal magaalo ah oo bowa ka saari horta kuma jirto gebigooda.
Niyo awaara soo qaba iyo dig iyo meelaha.
Hal magaalo ah.
Oo bidaar le waad weyday.
Niyow magaalo intuu isbedelku dhacay, isbedelku dhicin aan arkin baa jiro. Awaare iyo magaalada la yidhahdo Tariiq iyo ma arag niyow. Sheego meesha la yidhahdo Marsin iyo
Acuudu billah, war waaban ilaaweyba.
Magaalooyinka niyow haddaad hayso soo qabo, intuu isbedelku dhacay ma arag.
Haye, magaaladan ma taqaanaa? Hadda ka saar male magaaladan waa magaalooyin Sheegoosh.
Sheegoosh wey, Sheegoosh.
Goosh.
Dadku aqoon uma laha magaaladan. Magaaladan youtuber baa youtuber laan baa dishay. Waa magaalooyinka ugu waaweyn magaalo kamid ah magaaladan Sheegoosh.
Maxaa youtuber ruux youtuber noqdee diyaarad iyo dharoor iibsada waa la qabanayaa ka
Magaalo qadiimi wey.
Yaa wallahi taasaa hawsha.
qaldan. Ruux youtuber noqdee duuduuba waa la qabtaa.
Degmooyinka ugu weyn ee laamiga haysta weliba.
Haa, haye. Wareerna wataa oo xiimaysa.
Wardheer haa.
Waree magaalada Wardheer way fidee.
Shilaabo ka shidan.
Waa waray waree way fidee.
Haa. Wareer waxba lagama qaban karo, ma garan.
Waree waxa laga qaban karee waaw.
Waxa laga
Haa, magaalooyin.
Magaalooyinka waa tageen inaad been allaa caaye tanna waa halkee?
Garbo.
Garbo.
Garbo, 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 laa ilaaha ila Allah, garbo. Haddaba niyo qodobku wuxuu yahay kama gayoon nimayo, kama gayoon karno.
Awaara ma haysid miya? Awaara.
Awaara ayay hadhay. Awaara waa kuwa ugu daranba iyagu
Yo, saddex magaalaan kaa rabaa oo intuu isbedelku dhacay aan arag: Arwaare, Marsin iyo Mustariiq.
Marsin.
Saddexdaa ma arag.
Musariiq degmo ma ahe.
Magaalo yar fiican bay laftirkeeda markii ugu dambeysay.
Waa magaalo fiican laakiin degmo ma aha weli.
Ama adigu waxaad keentaa meesha Marsin iyo waxaad keentaa iyo Awaare. Awaare talow maxay kala baxday waagaasoo kontarbaanka lala dagaalay ugu dambeysay eegi shalom seeta.
Degmooyinka deegaanku aad bay u dhismeen niyo, aad bay u dhismeen.
War dadku dee nafisun bay u baahnaayeen, dhaqaala iyagaa dadku haysta moogtahay, dad iyo dibad baa loo maqan yahay. Dadku iyaga waxay u baahnaayeen maskaxiya inay ka degaan bas, intaa bay u baahnayeen.
Xasilin waa xagaa.
Xasilin bay ka baahnayeen xabaalkan inuu ka nagaado bay rabeen oo la nasto oo xogaa la yar qaboobo oo maskaxda kala degto.
iyo
Dhoobo weyn muxuu soo qaban waaya meesha shidaalka laga qodo?
Dhoobo weyna, degmada Dhooweyn.
Haa.
Wallaahi waa runteed gabadhaas. Barta iyaga Etoobiyadu ay rabtaba inay ceelka way gurataa baa lagu leeyahay, saacadan ay gurataa.
Waxaa kama faa'iidaysa haday guratay, iyadoo waa gaajo dhimanaysa.
Weligeedba gaajadan bay u dhimatay, waxay eega la yar noo tahay way gurataa bay kuleeyihin.
In la gurtaa baan ku raynaya anagu aanu ka baxno si dhacaya.
Horta ceel haddii la furo adduunkaasi culaysku soo fulaa, sooma arag? Meelaha dhaqaalaha shidaalka leh, meelaha dhaqaalaha shidaalka leh gaaladu inta badan way ilaalisaa. Qarjafiya hadday ka dhacdo samayso waa lagu sasabi.
Koley ma weli lama furin. Waxaan Soomaalidu way iska hadlaysaa, wax la furay ma jirto. Mana awoodaan Itoobiya qudhigeedaan awoodin bayna furto.
Waa la furay, waa la furay. Booyad baa lagu daldalaa, fiiq bay mataa, fiiq wadada.
Abwaan Magaalooyinka soo wada qabadee harta sheekha iyo muxuu ahaa Xarshin iyo Gaashaamo iyo 4.5
Inaad ero may maqashaa?
Ninkan afar magaalo soo qabtay.
cadaalad baa loo baahan yahay.
Inaad ero dhegeysta.
Haye.
Niyo qof baa markaan ka tagana yar seexanaya, markaan ku qabtana waa soo jeeda dhahayo, waa kee?
War dheer miyaa waxan?
Maxaa war waxaa waxbaad warshaa jirege.
Ya. Ma dhegahayga?
Shaashada loo garaaca, shaashada garaaca nimayo.
Dhegeysta.
Magaalooyinka soo uruuri Xarshin iyo iyagu way shidan yihiin, dadka way isdhisaan.
Wardheer wuu keenay.
Xataarta sheekh.
Wardheer.
Horta
Magaalada tabe Nustariiq wallaahi waa
Mustariiq wataa.
Marsin wataa.
Degmada Marsin waa wareey wataa wallaahi.
Marsin wataa. Ma garat.
Magaaladaas magaalo shidan baa ugu keenay wallaahi.
Marsin waa taa.
Marsin ma aha halkan. Mustariiq weeyaan malaha.
Nustariiq wey Nustariiq buu keenay.
Nustariiq qaybta hoose wey. No, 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 nustariiq qaybta hoose weeyaan malaynaya. Tan hoosaa nustariiqa.
Nustariiq degmada Marsin ee gobolka Qoraxay.
Mustariiq weeyaan, Marsin maaha.
Marsin maaniyo tan Nustariiq anaaba garanayo, yar gargaranayo magaalada.
War Nustariiq waa midda hoose dee, laba weeyaan, mida kor arag.
Tokoro weeyaan mustariiq.
Haa, magaalada mida arag.
Ah.
War may, waa nustariiq, waa nustariiq magaaladan, waa nustariiq.
Orana kaa saxaniyo Nustariiq weyniyo.
Nustariiq weeyaan.
Awaare keen, awaare, awaare, awaan, awaare keen, awaare. Nustariiq waan kaa haynaa, magaalada way weynaatee.
Okay.
Magaalada awaaraan kaa rabnaa, awaare.
Ikada waraa.
Bilicda xarunta magaalada Wardheer.
Youtuberada deegaanku hadday duubaan waxaan daroon baa lagu duubaya, daroontaas waa lagu qabsanayaa dadka wax duuduubiya, waxaas lama ogola runta haddii
War waa been, waa been.
Oo daroon isaga Jigjiga lama tegi kara miya?
Aniga weydiinayo, war waa been. Dadkeenna inaad irfiiri ma fatara ka dhaadaya waxay maskaxda iska dhaadhiciyeen meelaha ka weeyaan baad maqlaysaa. Qof loo diidaya ma jira, kabaastigeedana lahayn wiki iyagaa ka hurda.
War annaga wiilkii la qaatay oo walaalo lahaynen iska daa oo la xidhay weliba isagoon furfurin lagu qabtay.
Xaggay ahayd markaa? Eeg.
Addis Ababa weliba kasoo iibsaday yaa.
Eeg, waxaa taa.